Warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaysa aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, oo dal ku yaalla goob muhiim ah oo dhaca Geeska Afrika, kulaalayana Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka muhiimka ee Baabul Mandab. Waxaana warbixintan aanu ku eegi doonaa oo idiin soo turjirnay warbixin dheer oo ay wakaalada wararka ee Associated Press, AP loo yaqaano, ay ka qortay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israa'il, kaasoo ay ciwaan uga dhigtay "Aqoonsiga Somaliland ee Israa'il ayaa dhulka gooni isutaagga ee Somaliland geliyey iftiinka caalamiga, wuxuuna sababay cadho iyo buuq ka dhashay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, isaga oo noqday qodob lama filaana oo cusub oo ku soo biiray loolanka awoodaha ee gobolka," ayaa ciwaan looga dhigay. Warbixintan oo laga eegay afar qodob oo muhiim ah oo kala ah dhulka ay dhacdo Somaliland, Israa'il waxa ay ka faa'iidaysaa aqoonsiga iyo xidhiidhka ay la samaysay dalkani curdinka ah, iyo qodobka afraad oo ah dagaalka quwadaha ee hirdanka iyo danaynta deegaamada istaraatiijiga ah. Warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay: dhanka Israa'iil, go'aanka waxa uu dib u soo nooleeyey su'aalo la xidhiidha soo jeedinta muranka dhalisay ee sanadkii hore ay soo jeediyeen mas-uuliyiin Maraykan iyo Israa'iiliyiin ah, taasoo ku saabsanayd in Somaliland ay qaabisho Falastiiniinta laga soo barakiciyey magaalada Qasa. Sidoo kale, Israa'iil waxay u adeegsan kartaa Somaliland saldhig ay kaga jawaabto si dhow weerarada fallaagada Xuutiyiinta ay Iiraan taageerta ee ka jira dalka Yemen oo ku taalla dhinaca Gacanka Cadmeed. Hase yeeshee, xusuusinta ka timiday in qaxooti Falastiiniyiin loo soo rarayo Somaliland waxaa meesha ka saaray labada dhinac, waa dowladaha Somaliland iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa sidoo kale ay heshay guul diblomaasiyadeed, sida uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland u sheegay Associated Press in Somaliland ay hiigsanaysa inay ku biirto heshiisyada Abraham Accord, kuwaasi oo ah heshiisyo laba geesood oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed iyo kuwa Muslimiin u badan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa dhanka kale u sheegay wakaaladda AP inay Somaliland heshiiskaasi beddelkiisa ay helayso saaxiibtinimo weyn oo salka ku haysa isfaham furan oo Israa'iil ay kala yeelato dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo teknolojiyadda. Warbixinta waxaa lagu xusay in aqoonsiga caalamiga ee ugu horreeyey ee Somaliland ay ka heshay Israa'iil, uguna aqoonsatay dal madax bannaan, oo halis amni ku keeni karo Jamhuuriyadda cusub ee la ictiraafay. Waxaana falanqeeyayaal siyaasadeed oo ku xeel dheer dhinaca diblomaasiyaddu ay sidoo kale ka digeen bartilmaameedyo la xidhiidha Israa'iil, kaasi oo noqon kara halkudhig ay isu abaabulaan xagjirinta Islaamiga ah, taasi oo khalkhal gelin karta gobolkani horeba u ahaa mid aad ugu nugul, halka Somaliland oo ay tilmaameen falanqeeyayaashu in ay wax ka bedeli karto xasiloonnidii iyo deganaantii uu dalkani curdinka ah ugu faani jiray dalalka la aqoonsan yahay ee Afrika iyo kuwa caalamka ah, kuwaasoo intooda badan uu ka amni badnaa. Waxaana dhanka arrimaha ammaanka tusaale loogu soo qaatay kooxda xagjirka ee ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya, Al-Shabaab, taasi oo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga rasmiga ee Somaliland soo dirtay hanjabaad ka dhana Somaliland. Dhinaca juquraafiga iyo dhulka ay dhacdo juquraafi ahaan Somaliland ayaa lagu sheegay inuu yahay mid muhiima. Wakaaladda wararka AP oo ka hadlaysa muhiimadda juquraafi ahaan ay dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: waxay ku taallaa mid ka mid ah marinbiyoodka ganacsi ee ugu mashquulka badan dunida. Taasi waxay soo jiidatay xiisaha maalgashadayaal shisheeye iyo quwadaha militari, kuwaasi oo u arka Somaliland beddel suuragal ah oo ka duwan Jabuuti oo daris la ah dalkani, taasi oo hoy u ah saldhigyada militari ee ugu waaweyn ee Afrika ee Maraykanka iyo Shiinaha iyo kuwa kale ee ay Jabuuti ku leeyihiin dalal kale oo badan. Somaliland waxay u jirtaa Yeman wax ka yar 100 mayl oo u dhiganta 160 kilomitir, halkaasi oo kooxda Xuutiyiintii ay ku beegsadaan maraakiib ganacsi iyo kuwo kale, iyaga oo ka jawaabaya dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Weeraradaasi Xuutiyiinta ayaa waxay khalkhalgeliyeen gaadiidka Badda Cas u kala gooshayey oo sannadkii ay marto badeecooyin qiimahoogu uu kor u dhaafayo 1 trilyan oo dollarka Maraykanka. Xuutiyiinta Yeman sidoo kale waxay Israa'iil ku rideen tiro badan oo gantaala ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn intii uu socday dagaalka Qasa, taasi oo keentay in ciidanka cirka ee Israa'iil ay fuliyaan weeraro masaafo dheer loo soo marayo oo lagu sheegay in lagu soo qaaday Xuutiyiinta. Haddii aad doonaysa inaad la socoto ka hortagga ama carqaladayso dhaqdhaqaaqyada badeed ee Xuutiyiinta, joogitaanka Somaliland oo la helaa wuxuu bixin karaa faa'iido aad u weyn oo ka badan inta la filayo, ayuu yidhi Andres Kane oo ah falanqeeye militari oo ka tirsan jaamacadda King's College ee magaalada London. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay waxa uu yahay iskaashiga rasmiga ee dalalka Israa'il iyo Somaliland ay ku heshiiyeen iyo waxa uu yahay iskaashiga aan xadka lahayn ee dhinacyadu ay ka hadleen.
Waxaa lagu soo qaatay warbixinta dhinacyada badan laga eegay isxulafaysiga cajiibka ah ee waxa weyn ka bedelay khariidada dunida, gaar ahaan Afrika iyo Carabta. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar uu toddobaadkii hore ku yimi Somaliland, halka la filayo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan ku tago magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'il safarkiisii ugu horreeyey. Tani waa xidhiidh dabiici ah u dhexeeya dalal dimuqraadi ah, kuwaasi oo labaduba ku yaallo gobollo caqabado badan leh, ayuu yidhi Saar, isaga oo difaacaya aqoonsiga ay siisay Israa'il Somaliland. Israa'il iyo Somaliland ayaa warbixinta lagu sheegay in xidhiidhkooda cusub uu ku jiri doono iskaashi dhanka difaaca, balse mas-uuliyiinta ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in faahfaahinta la shaacin doono kadib marka madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tago dalka Israa'il. Ma jiraan se wax xad ah oo ku saabsan meelaha aan iska kaashan karno, ayuu yidhi wasiirku. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in ay muujisay sida ay uga walwalsanayd dhibaato uga timaada dalalka shisheeye, gaar ahaan Shiinaha iyo Turkiga, kuwaasi oo caqabad weyn ku ah Somaliland, maadaama ay taageero xooggan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, taasi oo iyadu ka soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida qarankani. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo u warramay warbaahinta Associated Press ayaa waxa uu meesha ka saaray in uu jiro wax wada hadal ah oo lala yeeshay Israa'iil oo ku saabsan qaadista Falastiiniyiinta ka imanaya Gaza. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sanadkii hore u sheegay wakaaladda wararka AP in Israa'iil iyo Somaliland ay ka wada hadleen soo jeedintaasi, balse hadda warkaasi ayaa labada dhinacba ay xaqiijiyeen inuu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana heshiiskaasi ay wadagaleen labada dal aanu ku jirin wax ku saabsan Falastiiniyiin loo soo raraya Somaliland. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka gobolka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Waxaana lagu yidhi aqoonsiga Israa'il siisay ayaa geliyey gobolka xaalad kale oo aan hore loo tijaabin, sida uu sheegay Macadka Waasiga oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn dhulka Soomaalida. Waxay kordhin kartaa rabshadaha amaba waxay keeni kartaa dagaallo wakiileed, proxy war, gaar ahaan haddii Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay joogitaan ku yeeshaan dekedda Berbera si ay uga hortagaan khataraha Badda Cas ee kooxda Xuutiyiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixinta lagu sheegay in arrintaasi uu ku tilmaamay mid khatar ku ah madax bannaanida dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu Xasan sheegay inaanu aqbali doonin in dalkiisa ay adeegsadaan quwado shisheeye, kuwaasi oo liddi ku ah jiritaanka dalka Falastiin. Ugu dambeyn, warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in uu jiro tartan quwadaha waaweyna oo ka dhex jira guud ahaanba geeska. Wakaaladda wararka AP ayaa tilmaantay in aqoonsiga Israa'il siisay Somaliland uu ruxay isu dheelitirnaanta quwadaha gobolka ee danaha waaweyn ka leh marinka Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, dalalkaasi oo ay ugu horeeyaan kuwa hodanka ah ee Khaliijka ka jira iyo quwado kale. Isniintii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay inuu buriyey dhammaanba heshiisyadii amniga iyo difaaca ee ay la lahayd dowladdiisu dowladda Imaaraadka Carabta, oo ahaa xulafo muhiim ah, haatanna xulafo la'ah si weyn ay isugu dhow yihiin dowladda Israa'il, islamarkaana muddo dheer maalgelin ku sameeyey dekedda Berbera ee Somaliland. Soomaaliya waxa ay sheegtay, sida warbixinta lagu sheegay, in tallaabadani loogu talagalay ilaalinta midnimada dhulweynaha, territory integrity, iyo nidaamka dastuuriga ah. Warbixinta waxaa dhanka kale lagu xusay in Soomaaliya oo xidhiidhka u jartay dowladda Imaaraadka Carabtu aanay wax maamul ah oo awood ah ku lahayn dhulka Somaliland, islamarkaana Imaaraadka oo maalgeliyey dekedda Berbera oo heshiiskaasi oo ku kacaya 440 milyan lacag kor dhaafaysa ay kala saaxdeen madaxdii dowladda Somaliland iyo kuwa shirkadda DP World ee dowladda Imaaraadka Carabta hoos tagta. Asher Lobatski oo ah falanqeeye ka tirsan Macadka Israa'iil ee Daraasaadka Amniga Qaranka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid ka mid ah tusaalooyin muujinaya isbahaysiga soo baxaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka, kuwaasoo isku dayaya inay la jaan qaadaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana muujiyey diyaar u ahaanshaha ay kaga leexdaan xerarka caalamiga, iyagoo la dagaalamaya kooxaha xagjirka ah. Waxaan ognahay in danaha Israa'iil ay si gaar ah ula xidhiidhaan Xuutiyiinta, balse Somaliland sidoo kale waxa ay dan ka leedahay nooc ka mid ah ilaalinta dibadeed, ayuu yidhi sarkaalkaasi ka tirsan Maxadka Amniga Qaranka iyo Daraasaadka Israa'iil. Dalalka Shiinaha iyo Turkiga ayaa sidoo kale ka mida kuwa si dhow ula socda arrinta. Kadib aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, dekedaha Soomaaliya waxa ay bartilmaameed muhiim u yihiin maalgelinta Shiinaha ee gobolka, halka Beijing ay muddo dheer si shakhsi leh ugu arkaysay Somaliland iyo xidhiidhkeyga dhowe ay la leedahay dalka Taiwan mid halis ku ah arrimaha Shiinaha. Turkigu dhankiisa waa maalgeliyaha ugu weyn ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu si toosa uga soo horjeedaa.
Loolanka Israa'iil ku dhex mari doona dhinaca iyo Geeska Afrika. Dalka Itoobiya ayaa ugu dambeyn warbixinta waxaa lagu sheegay inuu yahay mid aan bad lahayn, islamarkaana ah dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan. Waxa uu arkaa Somaliland daris muhiima oo ay badda ka gaadhi karaan. Hase yeeshee, waxa warbixinta lagu xusay inay weli ka aamusan tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo laga yaabo sidoo kale inay ku mashquulsan tahay fahamka waxa dhici kara ee xigi kara ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintaasi.